Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Okay, warqadan aad u jeedaan sababaan u wataa alaabtan kulli halkan waxay igu yaalaan sabab roobka ama cloud seeding waxyaalahan la dhaho oo caalamka ka jira, mar horena dabcan ka jiray, iyo bacriminta ayaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Videogan uu ku saabsan yahay. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa dabeesha hal mar. Nacam, sidaa darteeda alaabtan intaan dhiganaynaa. Waxaan halkan dhigtay waa marwaaxad, waa tana aad arkaysaan. Ha, dabcan waad arkaysaan day. Kanna waa maro, laakiin kadhowdeen u baahan nahay iyadana halkaa iga dhig. Warqadan waa ujeedaan, soo maahan? Kow ayaan shidaynaa marwaxadda hal xabo. Ugu horreyn intaan la shidin, cafwan, cafwan, u kaadi, maxaa yeelay waxaan rabaa warqadan inaan sidaan dhahno. Mujdaa siday u taagan tahay, waad arkaysaa, soo maaha? Okay, number one ayaan shidaynaa marwaaxaddan. Siday noqoto warqaddan aragno. Waa one meesha joogto mujdan, waad dareemi kartaa in yar. Labaan ka dhigaynaa. Okay, saddexaan ka dhigaynaa. Haddaan fasaxo, tagtay. Soo sidaa maaha? Waan soo qabsanayaa. Okay, waa tanaa, waan soo qabsaday. Aan iska damiyo, xoogaa yaray qaadanaysaa dabcan inta ay si toos u damayso. Warqaddan aad arkaysaan waa isla warqad caadi ah, wax kuma qorna, warqad caadi ah oo khafiif ah. Haddaan saa dhaho, meeshanay ku dhacaysaa, waa sidan. Hadday u badato, halkaan ay ku dhacaysaa. Weli miiskay ii saaran tahay. Okay, haddii aan dabeel ku shidno, maxaa dhacaya? Wixii hadday arkaysana dhacaya oo ah warqadda u fiirso, ma taagnaan karto. Sida ay u socoto u fiirso, ama sidaan ma noqon karto, macquul ma ahan. Waa inay halka usoo jeesataa. Okay, waan daynaynaa. Ma halkaan ay ku dhici doontaa? Caqligaada muxuu keenayaa? Automatically waa iska garanaysaa, warqaddan way biibaysaa, soo maha? Tagtay warqaddii, biibtay. Okay, maxaan oga jeednaa? Aayaadaan fasiri doonaa biidni illahi tacaala, gaar ahaan laba ayadaan ku koobsan doonaa, aan ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan taagelin ayaan waxaan aadaynaa, dabcan weelka wax kuma jiro, waa faaruq. Kana wax kuma jiro naftarkiisa. Marka waxaan samaynaynaa hal mar bahashan maradan sababtan ula laabanaayo, waxaan doonayaa aayaadka inaan ku dabaqno biidni illahi tacaala. Nacam, ma la samayn karaa ama cloud seedingka ma jira? Dabcan wuu jiraa. Bacriminta daruuraha iyo sidee macquul say ku tahay, aayaadka ma iswaafaqayaan iyo wixii lamidka biidni illahi tacaala. Biyahan ayaan waxaan samaynayaa inaan ku shubto halkan. Ogow, wax kuma jiro, waadna ogtahay hadda, soo maahan? Macnaha biyo ma lahan ayaan ula jeedaa. Intaa way nagu filan tahay. Okay, bismi illah, si fiicanaan biyaha u dhexgelinayaa insha Allah. Waxaa dabcan la dhahaa alinsaan caduwun lima jahil. Insaanka wuxuu cadow ku yahay wixii uunan garanayn ama jaahil uu ka yahay. Hadda dhibic ayaan dhihi karaa waxa ku jira. Almuhim, biyihii aan ku shubay xogaa yaraan iska daadinayaa, aadan ugu badiyey, macno ma lahan. Okaadi, waxaan ku qasbanahay, ma doonaa intaa oo dhan, intaana rabaa, laakiin okay, tan ayaan kaashanayaa wixii kalo iga daatay ama tanaan ku nadiifinaya. Ikaadi, cafwan, si aan halkan faaruq oga dhigno, maxaa yeele ma doonayno wax biyar inuu kusoo haro meesha. Okay, kan halkaan dhiganayaa, cafwan, wixii lacalla iga dhaca. Halkan waa ujeedaan, biyo ma lahan. Intana sidaas oo kale biyo maa kaaga muuqda meeshan? Wax biyo ma ujeedaa? Ma arkaysaa? Kan hadda hawshiisa way dhamaatay. Waxaan aadaynaa kan. Wax maa ku jira isagana? Biyo ma lahan, soo maahan? Ayib, laakiin halkan ay biyaha ku jiraan, ogow, soo sida maaha? Waad arkayseen halkan ay biyaha ku jiraan. Okay, Alle subxaanahu wa tacala ugu horreyn wuxuu leeyahay: waanzalnaa min almucsiraati mucsiraat maa'an thajaaja. Aayaddaasi waan u imaanaynaa dabcan, daruuraha iyo sababta mucsiraat loo dhahay. Mucsiraat waa maxay? Wa arsalna ariyaaxa lawaaqix. Waxaan samaynaynaa biyihii halkan ku jiray ayaan marwaaxadda ayaan ku furaynaa, waan hordhigaynaa, aan aragno maxay ku samaynaysaa. U fiirso, waa culus tahay bahashan, biyaha ka buuxa, laakiin waxaan dareemayaa inay saa usoo tuurayso ayaan dareemayaa. Laakiin maadaama awood badan oo dabeel ah aynan ahayn, ma qaadi karto. Laakiin marwaaxaddan hadday ahaan lahayd kuwa dabeesha badan ee xooga badan bixiya ama hal dhinac ay ku wajahnaan lahayd, waxaa dhici lahaa waa maxay? Inay bahasha tuurto sidii warqadii oo kale u tuurta. Laakiin tan way adag tahay. Okay, waxaan samaynaynaa marka, waa arkaysaan, soo maha? Waan iska daminaynaa. Waxaan ugu horreyn bilaabaynaa iyo kaadi tabletkan halkaa ii dhig. Aayadda ah ama dhahaysa wa anzalnaa min almucsiraat, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala waxaan ka soo dejinay daruurihii. Daruurahee? Kuwii maroojismaayey. Maroojis maxaa macnihii Ereygaasi sabab mucsiraad loo maroojinayo ama ay u maroogsan yihiin sabab. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maaan biyaan kasoo dejinaa, thajaajan, oo sidaa u dareerayo badan oo qulqulaaya, aad u badan yani ayaan kasoo dejinaa. Haddaan maroojino bahashan marka, ma arki kartaa inta biyo ah inta aan ku ekaysano? Weli waxaa ku jira dabcan, laakiin inta aan ku ekaysano, aan gacanta iska tiro. Intaan biyo ah inta ka dhiman halkanay ku jiraan, waa kuwana, waa dareemaysaa soo maha? Waa biyihii halkan ku jiray. Okay, waan ka shubanaynaa haddana si aan u aragno meesha inay noo faaruqday. Ujeeddada waxay tahay inaan isla fahanno waxyaalahan ayaamaha dooda keenay. Nacam, walaalka sida uu u fasiray ama sida uu u sheegay xogaa waa si haddii loo fiiriyo yani qaladaad laga heli karo ama si xag jirnimo ah oo zaa'id ah, yani oo aan dhihi karo yani kabadbadisaa ku jira. Nacam, waa sax, sidaasayna ummadda ula yaabeen, laakiin waxyaalahuu sheegay in badan oo kamid a waa run, in badan oo kamid a waa run, oo ah cloud seedingka. Ciddii doonaysa YouTube-ka ha gasho ama Googlaha ku qorto, ha fiiriso Imaaraadka sida hee ay samaynayaan haddadan maantada aan noolnahay. China waxa ay samaysay Olombigii 2018kii oo fiiriyaan ula jeeda, oo dabcan taga oo YouTube-ka fiiriya waxa ay samaysay, siday u isticmaashay kiimikooyinka lagu furaayo. Waxaan dabcan haddana haddaan kuu soo dhaweeyo aayaadka fasiradda waan u imaanaynaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan aayadda wa arsalna riyaaxa si fiican aan u fasiri doonaa Ilahay idinkiisa. Waan kala dhigdhigaynaa lawaaqix waxaa loola jeedo. Middan waa isla aragna, soo maha? Wa anzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja, tii la maroojinayay. Hadda meeshan biyihii waan ka baxsanay, soo maha? Biyo ma lahan, waa zero. Okay, haddii lacal ay wax kasoo dhacaan intaas, okay, intaas kasoo dhacay ma ahane, biyihii badnaa aad arkaysa intay ku jiraan. Mar kalaan ku celinaynaa, u fiirso siday u badan yihiin, waa dareemaysaa, soo maaha? Alle subxaanahu wa tacaala daruuraha sidaas ayaa horta biyo u dhex fariisiiyey. Cilmiga insaanka uu baray ayaa waxaa ka mid ah in dhulka ay qotaan oo ay ka soo saartaan arsaaq Ilaaha ku ilhaamiyey, soo sidaa maaha? Marka lama yaabayno asal ahaan dhulka bariisa ka soo baxa, macnaha khudaaraa ka soo baxda kada, lama yaabayno. Maxaa in badanaa aragnay, aragnay, aragnay. Laakiin arrintan cloud seedingka caalamka kumana cusba, laakiin annaga Soomaalihana nagu cusub. Culimmadii hore, Sheekh Shacraawi waa taqaanaa, bal hal mar codkiisa in yar ayaan ka shiraayaa, waa kaasaa.
يعني وأرسلنا الرياح لواقح لتلقيح السحب يعني.
نعم.
نعم.
كان زمان تفهموا لها الرياح لواقح بتلقح الشجر بس.
نعم.
دلوقتي المطر بيجي بالتلقيح.
التلقيح. نعم نعم.
Ka waran zamaan wuxuu yidhi lawaaqixa ama talqiixa nabaataadka iyo ziraacada ayaa lagu samayn jiray, laakiin hadda waa sida hadalkiisa, laakiin hadda maxaa la talqiixinayaa? Biyihii. Marka talqiixa aayadda haddaan u imaano oo Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay, halkan aan furte waxyar, afwan, waa qoraalkayga, saas ma ahan wixii aan aniga soo diyaarsada weeyaan. Okay, aayaddan u imaanaynaa. Alle subxana wa kan halman intaan iska dhigaynaa, biyihii halkan aan ka shubnay ayaa ku jira. Okay, halkan aan iska dhigaynaa asagana, kan xoogaa aan isugu khallajino waxyar intaan hadlayay. Bismillah, intaa ugu filan tahay. Okay, aayaddan Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay wa arsalna ariyaaxa, wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, ariyaaxa, dabeeshii ayaan soo dirnay, lawaaqixa, xaal ay bacriminayso, xaal ay riman tahay. Hadda u fiirso aayaddan intaas ama qaybtan, macnaha wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, tafaasiirta oo dhan fiiri, intaasoo walacalla saana loola jeeda, walacalla saana loola jeeda, oo intaasoo tafsiir ay leedahay, intaasoo tafsiir kulli ka fiiri. Cilmiga maanta jira iyo sida wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa ee bacd almufasiriin ay u fasireen 100% ay iskeenaysaa, 100% ay iskeenaysaa. Alle wuxuu leeyahay markuu arsalna riyaaxa, waxaan soo dirnay dabeeshii aan soo dirnay, lawaaqixa, xaalay bacriminayso ama xaalay hee, u fiirso, riman tahay. Riman tahay, maxay riman tahay? Waxay riman tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu sheegayo, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, waa dabeel wadata biyo, maxay ku shubaysaa? Daruurahay ku shubaysaa. Wuu jira hadalkaa ama qoolkaa wuu jira. Waxaa kaloo jira dabeeshaasi waxay wadataa, Ilaahay subxana wa tacala keligii wuxuu og yahay, oo markaasi ay ku samaynayso daruurahaasi, daruuraha oo dhex fadhiya biyo. Waa sidaa. Kadib marka ay ku dhacdo oo dabeeshii ku dhacdo daruurihii, ayaa Ilaahay subxana wa tacala sidaa biyo uga keenaya.
Aayadda ah marka "A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun" isma diidayaan, bal waxaan isdiidayn oo kale Ilaahay subxana wa tacala aayadda uu ku leeyahay: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wayunazilu algaytha." Cindahu cilmu saaca, mafaatiixu macnaha inta cilmulghaybka Alle subxaanahu wa tacala ayaa soo dejiyey. "Antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun", yani dabcan waa sidaas, Ilaahaa soo dejiyey, cid kale oo soo dejin karta ma lahan. Sababtii ayay insaanka la imaadeen oo ay ka mid tahay saxaabka ama daruuraha way culus yihiin, asal ahaan way culus yihiin. Maxaa cusleeyey? Biyaha cusleeyey. Biyahaasi oo aayaddii hadda aan soo fasilnay oo ah "Wa anzalnaa min almucsiraati maaan thajaajan", taasi ayaa aayaddan waxaad ku arkaysaa "Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa". Lawaaqixa, talqiixa waa bacrimin. Alle subxaana wa tacala wuxuu na haleeshiiyey ama nagu ilhaamiyey inaan bacrimino waxyaalo badan caalamkan. Dabcan hadda aan ku noolnahay waxaa jira waxa la dhaho organic iyo non organic, soo maaha? Organiga oo waxyaalaha sidooda asal ahaan isaga soo baxee, xataa macnihii waxaa ka mid ah, isheeg, intaasoo khudaaray kala duwan. Bal arrinta cajaa'ibka ah, hilib waxaa jira maanta non organic ah, organic aan ahayn. Khudaartii ayaa hilib laga dhigayaa, waxaa la marinayaa ama lagu daraaya warshad ahaan lagu darayaa inuu u macnaha uro sida digaag oo kale ama sida lo'da oo kale ama sida geel oo kale, hadba sida adiga aad rabto flavorkaad ku daraysaa ama dhadhanka ayaad ku daraysaa. Khudaaraad samaynaysaa. Weli annaga ma aanan gaarin marintaasi, laakiin caalamku ay ka jirtaa. Supermarketyada haddaad tagto ama mukhaayadaha qaar haddaad tagto, aad dhahdo yani aniga tusaale ahaan vegan dad la dhahaa jira oo keliya khudaarta cuna ama aanan cunin wax hilib ah aanan cunin. Marka waxay leeyihin burger aan rabaa, burgerka veganka. Burger waxaa la siinayaa marka waxaa leeyahay dhadhankeed rabtaa, ma digaag ayaa rabtaa dhadhankiisa, ma lo-aad rabtaa? Sida waxa weeyaan tusaale ahaan jalaatada vanilla ayay leedahay, strawberry ay leedahay. Strawberry rasmiga ahaa inaysan ahayn ay u badan tahay, laakiin waxaa lagu darayaa dhadhankii ayaa lagu darayaa. Marka bacriminta marka waxay tahay waa maxay? Waxyaala badan la bacrimiya oo maanta caalamkan aan joogno oo dabcan aad arkayso noloshiiba inay ku biyad shubanayso wax walba in xoog lagu keeno. Maxaa yeelay ummadda ama insaanka ama populationka shalay sidii dadka ay u yaraayeen maanta uma yara, way tarmaayaan. Nacam, way sii yaraan doonaan, laakiin way tarmaayaan. Tarankaasi waxaa laasim ah in loo helo cunto ku filan. Tusaale ahaan aayaddan qaybteeda dambaan u imaan doonaa, ama haddaba aan fasino, nacam, tan si aysan iga dhumin. Alle wuxuu leeyahay marka "Arsalna riyaaxa lawaaqixa", marka maxaa dhacaya? "Fa anzalnaa min assamaa'i maa'an". Marka sababtii bacrimintii iyo dabeeshii lasoo diray ayaa Alle subxana wa tacala wuxuu ka dhalinayaa biyo. "Fa anzalnaa min assamaa'i maa'an", biyo ka dhalinaya inay soo degaan, samada ka soo degaan. Kadibna "Fa asqaynaakumuuhu", biyahaasaan idinka waraabinay bu Alle subxana wa tacaala. Intaa miya? Laa. "Wamaa antum lahu bikhaaziniin". Cajiib. "Wamaa antum lahu bikhaaziniin", ma aadan ahaanin ibni Aadanow, dadkiyow, ma ihidiin kuwa biyahan qasnadeeya ama kaydiya. Dhulkan, webigan, ceelka, buuraha biyaha ku dhex jira oo dhulkii marka la qodo ceelka yacnihii biyaha laga helaayo, ama buurta marka la jebiyo biyaha qaarkooda kasoo baxaya, yaa geliyey meeshaasi? Yaa khasnadaasi meesha geliyey? Yaa biyaha meesha dhigay? Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay "Wamaa antum lahu bikhaaziniin", ma aadan ahaan kuwa kaydiya biyahaasi meeshaa geliyey. Waxaa la mid ah haddii Alle subxaanahu wa tacala uunan samada ka keeni lahayn, cilmiga maantana waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid ah, hortii waxaa la dhihi jiray asal ahaan biyahan dhulka ku jira, ceelkan ama maxaan ku dhahay webiyadan iyo kada, maxaan ku dhahay, buuraha biyaha kasoo dhaca iyo waa kuwii badda oo kale waa la dhihi jiray. Inkastoo hadda boqol noocaas oo kale wuu jiraa, laakiin waxaad arkaysaa cilmiga haddeerta inuu in badan, in badan, in badan, in badan uu waafaqsan yahay aayaadkii Alle oo ah biyahan oo dhanba samaday ka imaadaan. Ha biyaha aad dhulka ugu tagaysaan, aayaadkiia sidaa ah, dhulka aad ugu tagaysaan oo ceel ayaad ka samaysanaysaan, webigiaad aragtay, waxaad aragtay buurahaas biyaha ka imaanaya, kulligooda samadaa laga soo dejiyey. Hadda ka hor iyo biyaha isagoo Alle usoo dejiyey iyo waxaan filaya sanad ka hor inaan kaga hadlay video. Videogaasa dabcan ku laabanaysaan sidee biyaha ay kulli iyo nimcooyinka Alle subxana wa tacaala ugu weyn inay yihiin oo dabcan insaanka iyo wax walboo noolo ah in laga abuuray. Biyo la-aan ma jiraayo wax nooloo socda caalamka. Marka "Wa arsalna alriyaaxa lawaaqixa faanzalna min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaaziniin". Waa isla fahna, soo maha, in Alle subxaanahu wa tacaala uu dabeeshaasi oo bacriminaysa daruuraha, waa sida daruuraha ayay bacriminaysaa, Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala samadaas wuxuu ka soo dejinayaa oo daruurahaas uu ka keenayaa. Aayaddii kalena, wa anzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja, yacni daruurihii la bacrimiyey ayaa biyahaas Alle subxana wa tacala ka keenaya. Insaanka cilmigiisa waxaa ka mid ah maanta Ilaahay tabaraka wa tacala u fududeeyo gaarsiiyey. Waxaana kuu sheegay inaynan ishee diidayn, haba yaraata isdiidayn. Maxaa yeelay Alle subxana wa tacala marka uu leeyahay a antum anzaltumuuhu min almuzni, nacam, Allah subxana wa tacala soo dejiya. Waa sida sababtoo u baray maanta inay cunto soo saartaan kala duwan, yacni sida u baray ama diyaaradaha iyo dayax gacmeedka iyo adduunkaas sida uu Ilaahay ugu ilhaamiyey ayaa tan Ilahay ugu ilhaamiyey. Marka wax culus oo qeybka ka mid ahna ma aha, waa tacliinta Ilahay u fuday. Bal waxaa jirta cajiib ah, la yaab leh, oo laga yaabo inay markii kugu horreysa aad maqlaysa ay tahay, doonayana inaan dhegtaada ku rido. Waxa weeyaan, waxaa jira qalab ay sameeyeen Singapore iyo Israa'iil. Yahuudda ayaa sameeyey, labadaasi waddan keliya hadda laga helaa, oo weliba aad iyo aad iyo aad horumarkiisa u socda, lagana yaabo sida ay sheegeen inay ka iibiyaan waddamada biyo la'aanta ah. Qalabkaasi waa fridge yar oo kale. Adiga meel dabeel ay jirto oo badan weliba ayaa la dhigayaa. Markaasa wuxuu leeyahay sucking station, macnaha wuxuu leeyahay wax meeshan qayb ka mid ah dhinacan oo kale, tusaalahaan gadaashan ka dhuuqaya, saasoo u dhuuqaya, mashiinkia dhuuqaya. Marka uu dhuuqo, gudahan ay soo gasho qalabaa ku jira hawadaasi u bedelaya, biyo ka dhigaya. Halkan biyihii kasoo baxayan caadi, galaaskiyaa la dhiganaya, biyo caadi ah. Waa qalab jira haddaba aan nool nahay jira. Bal waxay isku dayeen hawadaasi oo dabiiciga ah ma ahane inay hawa caadiga ah, dabcan hawada guud ahaan waa dabiici, laakiin marka lagu leeyahay habaa la ziyaadiyey ama la abuuray, lagu leeyahay la abuurid ma aha, haba la abuuraayo ma jirto, roob la abuuraayo ma jiro haba yaraatee. Yacni waxaan ula jeedaa wixii Ilaahay keenay ma aha, wax kale laguma soo darayo, waa un intii hawada. Sidee ay marka u samaynayaan marwaxaddan? Arrintii aan ku celinayna hal mar. Ikaadi, warqaddii halkaan iga taalla, cafwan, waan ku laabanayna hal mar. Warqaddii soo sida maaha, hawaa ku jirta meeshan, oxygena ku jira. Oxygenka halkan ku jira muxuunan u awoodin inuu warqaddan biibiyo? Ma awoodo oxygenkan. Laakiin haddaan kan shido way biibaysaa. Maxaa biibinaya? Ma oxygen aniga aan abuuraa? Ma abuurin aniga. Oxygenka qolkayga ku dhex jiraa. Okay, u fiirso dabeesha qolkan, dabeelaa ku dhex jirta. Ogow, neeftan aan neefsanayo iyo aan qaadanayo kulli qolkanay ku dhex jirtaa. Dabeeshan ma lahan, ma biibayso. Bal u fiirso hal mar, fiiri say u taaganta, ma jirtaa? Dhaqaaq ma jiro. Okay, waan shidaya, u fiirso. Intaan qabanayaa, hawada intay ka imaatay? Ma anaa abuuray? Subxaan Allah, ma abuurin aniga. Halkay ka timid? Maxaa dhacay? Oxygenka hawada qolkan ku jirta ayaa waxaa lagu sameynaya waa maxay? In dabeeshan macmalka ah ama bahashan, cafwan, mashiinkan macmalka ah lagu furo si tii qolkan ku dhex jirtay loo dhaqaajiyo. Qolkan ku dhex jirta waa la dhaqaajinaya un, waa intaa. Waxaa lamid ah cilmiga Ilaahay bara weeyaan subxana wa tacala addoommadiisa. Nacam, kan biyahana waa sidaas oo kale. Daruurta diyaaradda ciddii fuushay waxay fahmi kartaa, diyaaradda marka aad saaran tahay, daruuraha qaarkiisa markay dhexgalayso sida buurtii oo kale, diyaaradoo dhan waxaa ka yeeraya ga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  culeyska. Bal arrintaasina waxaan xataa homework ahaan oga dhigaya ama laylis aga dhigayaa, nala wadaaga sabab adi maxay kula tahay, ama soo akhriyo dadka qaarkiisa ugu qora commentiga, bal nala wadaaga macnaha maxaad akhrisay, maxaad arrintaas ka soo fahantay. In yar haddaan kuusii hordhaco, culeyska daruurta weeyaan waxa diyaaradda ay gag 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 ilaa aad u malayso, subxaan Allah, waxaad isleedahay wallaahi buur may ku dhacday. Dadka qaarkiisa ashahata laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul in la dhimanayo oo kale ay la noqotaa daruuraha qaarkiisa markay dhex marayso. Daruuraha qaarna oo weliba kuwa soo dhow markay marayso caadi waa qaac oo kale, waa iska dhex maraysaa. Ama daruuraha kor markay gasho way adag yihiin, way ka culus yihiin. Ogowna oxygenkan aan arkayno ma jiro halkaasi ee kor ma jiro. Sidaa darteed aad arkaysa waxay u baahan yihiin dadka dayax gacmeedyada iyo raaca, waxay u baahan yihiin waa maxay? Inay qalab oxygen qaataan, ay xirxirtaanoo sabab kan inta lagu neefsado ma lahan. Hawada haddaad intaasoo kilomitr ah kor u baxdo, oxygenkan lagu noolaado halkaana ugu dambaysa waa sidaa. Marka maxaa halkaasi oxygenka halkan ka jira, maxaa halkaasi u diiday ama maxaa oxygen la'aan ka dhigay? Allah subxaana wa tacaala u fiirsa xikmadihiisa waxaa ka mid ah daruurahaasi haddii oxygenkan inta dabcan adduunkan yaalla haddii ay jiri lahaa halkaasi, sida uma aysa sabeeyeen daruuraha. Nacam, ma aysa sabeeyeen oo sidaa uma aysan ahaateen xaaladda, oo waxay noqon lahayd inay mar walba aysan daruurba dhalanba yani.
Laakiin halkaas Ilaahay tabaaraka wataala oxygenkan caadiga ah uu ka xiray daruuraha iyo cid walbo xataa meelahaas mararka qaarkiisa koor tagta oo soo tuuraysa diyaaradaha, waad aragteen soo maa? Caadi waa sabaynaysaa. Dadka dayax gacmeedka ku jira sidoo kale maxaad aragtaa? Biyahooda hadday shubaan dhulka sidaa uguma dhacayaan, waxay noqonayaan biyo is haysto oo kale. Cuntada yani wax la yaab leh, meesha ay ku saxroodaan dadkaasi, meesha ay ku fadhiistaan oo dadka dayax gacmeedka jooga waa qalab waxay ku fadhiistaan, yani dabeel wata jiidanaya wax ka soo baxaya. Haddii kale wixii kama soo baxayaan, way ku dhegnaanayaan. Yani waa sidaas oo kale. Haddaan tusaale kaloo cajiiba ku siiyana, waxa weeyaan riximka. Ma og tahay in sida horey aan u naqaanay dabcan qofka xaaska iyo ninka inay isu tagaan, biyaha meesha ka dhashaan kala soo sidaa ma ahayn hadda. Laakiin u fiirso cilmiga insaanka oo Alla u fududay, waxaa ka mid ah in biyihii lasoo qaado, lagu shubo, lagu abuuro. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisana cunigaasi uu saa ku abuurmo, ninaa kuma tegin. Nacam, waana kaasaa. Arrinta kale, ukumaha caadiga, digaaga tirada badan ee la isticmaalo ama lo'da qaarkiisa ee iska rimanaya mar walba caanaha laga maalo, say ku dhacaysaa, say ku dhaldhalaysaa? Mana jiro dibi u taga badankooda, bal wax baa lagu shubaa, waxaa lagu shubaa manidiyaa lagu shubaa, sidaasay markaas uur ku yeelanaysaa. Caalamka marka meesha iskama taagna, caalamka cilmigu ziyaadsanaya. Meesha annagaan isku mashquulsannahay, qabiil iyo qashin iyo qurun aan ku mashquulsannahay, caalamka waa kaasaa tagay. Wixii Ilaahay subxana wa tacala caqligooda geliyey ayay ka shaqaysiiyeen. Hadda u fiirso kan tabletkan halkan yaala, waxaa ku jira maskaxdayda waxaysan dabcan kaydin kartaa, wayna ka weyn tahay, laakiin waxaan xusuusan karin ama yani aniga maskaxdayda aynan qaadi karin halkanay ka buuxaan intaasoo qoraal. Tusaale ahaan inta u fiirso, waa qoraal. Waxaan soco waa qoraal, waa muxaadarooyinka aan ka hadlay say u badan yihin. Fiiri bal haddaan fiirino midooda, waxaa laga yaaba wallahi inaan xusuusan karin. Bas markaan fiiriyo oo midaan waagaasaan jeediyaa, sidaas saas mawduucaasaan ka hadlayaa, way qoran yihiin. Waa suxufta, soo ma arkin buugaagta wixii lagu qoray say u hayaan oo kale. Waxaan xusuusanayaa Imaam Shaafici gabaygiisa ahaa: "Cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaaun lahu laa badnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi." Gabaygaasaan xusuusanaya. Yani cilmigii macii buu leeyahay, cilmigii wala socdaa, ha qalbigayaan ku haystaa, buwaagta igagama yaalo oo macnaha yani xifdinu Ilaahay sii subxana wa tacala ku arsaaqay. Dabcan waana taariikh cajiib ah. Hadda arrintan ma khusaysa, lakin gabaygaasaan soo xusuusta marka aan bahalkaan ilaan insaanka ma ogtahay shalay isagu wax u xafidayay, maanta mashquulkii adduunkii balaayo intana noo furfuray ayaa xusuustii iyo qalbigii dhanaan dayacnay. Wax ma xusuusanno ilaa la iskula taliyo, war wax ma rabtaa inaan xusuusto, qor. Saasay noqotay. Macnaha maskaxdii Alle subxaana wa tacaala capacityga ama awoodda geliyey inay wax xafido, wax haysoo kaydiso, adduun kale, qashin kale, qurun kale, adduun ayaan ka buuxinay. Halkaana marka isku halaynaynaa. Waxaan kaloo dabcan ha ilaaway oo halkan iigu qoran, video wuu dheer yahay waan ujeedaa, raali noqda, Allah idin barakeeyo. West Africa, wadamo badan West Africa isu tagay. Waxay ahayd 2004-tii, shantii, lixdii, fikir hore u jiro u ahaa, laakiin xiliyadaas isu tageen. Waxay abuureen duurka ugu weyn caalamka. Nacam, qeybay ku guulaysteen, qaybna kuma aynan guulaysan. Duur dhir ayay aaseen, ayay abuureen. Yani kadib ujeedada maxay ahayd? Maadaama meesha saxre iyo balaayo ay u badan tahay, roobka uu ku yaryahay, dhirtii ayay abuureen oo intaasoo mashruucii lacaga isku dardareen. Waa wadamo isu tagay dabcane. Meeshaasi waxay noqotay barwaaqo, roob, adduun, maxay kaale arag cajiib ah. China waxay ku samaysay saxaraheeda, videoyada YouTube-ka gala, saxarihii ciidda un ahaa waxay ku samaysay inay dhir ay ku abuurtay. Weliba laguma abuuri karo, way adkeed, yani aaday u adkeed saxaraha dhirta marka lagu abuurayo. Dhulka caadiga oo kale lamid ma aha, aaday u adkeed, process badan u qaatay, intaasoo sane abuuraysay. Maanta haddii videogaasi awoodi lahaa ama aan igu qabsanayn, waa idin tusi lahaa. Adiga un gal YouTube-ka, gal China sida ay u abuurtay dhirta oo ay saxaraha dhir ugu bedeshay, bal adiga soo fiirso. Annaga laakiin sababtii roobka uu kusoo degi lahaa annagaa ka hortagnay. Marka mana laga xadaa? Annagaa iska xadnaa. See isaga xadnaa? Dhirtiaan guraynaa, qoryo iyo dhuxul iyo balaayaan ka dhigaynaa. Dhirta marka la nabaad guuriyo, dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid a, ma taqaanaa? Kow, roobkii wixii soo jiidan lahaa inaad meesha ka saartay. Labo, xayawaanaadkii, ugaartii Ilaahay subxana wa tacaala meesha ku abuuray ee harsanayeen, ay cunaayeen, in meesha aad ka saartay, way ka guuraayaan meesha ay dhir la-aan ay ka dhacdo xayawaanaadka. Marka sabab walbo abaar a waddankeena ka dhacdo annagaa sabab u ah. Amaa iska kaxaysashada in macnaha daruuraha la kala kaxaysto waa arrimo naftirkeeda Chinana dabcan lagu eedeeyey, India ay ku eedeysay, cid walba dabcan raadin karta ayadana. Sidaasoo kale Iiraanna ku eedeysay Israa'iil. Arrintaana marka aad baarto, nacam, way jirtaa. Siday u jirtaa? Dabcan daruurtii caadiga ahayd sidii haddaan arkaysay kolley bilowgii waad aragt, soo maha? Saan sameeyey daruurtii Oo Ilaahay uu ku tilmaamay wa anzalnaa min almucsiraatigaasi ayaa waxay ku samaynayaan intaasoo oxygen ah oo qalab ah, intaasoo kiimika ah, balaayo inta isku dardaraan ayaa sidaa loo ileen daruurta way socotaa, marka waa la jihaynaya saasoo kale, saasay sameeyaan. Ogowna waa Alle subxaanahu wa tacaala ilhaamintiisa insaanka halkaasoo maraya. Annagana waxaan isku haynaa ma la samayn karaa, macquul ma tahay? Nacam, macquul waa la samayn karaa, waana la sameeyey. Ma inkiraysaa? Sheekh Shacraawi goormoo dhintay? Mar hore, mar hore. U fiirso hadalkiisaas, aan kusoo celiya hal mar meesha.
نعم.
يعني وأرسلنا الرياح لواقح لتلقيح السحب يعني.
نعم.
نعم.
كان زمان تفهموا لها الرياح لواقع بتلقح الشجر بس.
نعم.
دلوقتي المطر بيجي بالتلقيح.
بالتلقيح.
Haye, Ilaahay u naxariisto Sheekh Shacraawi weeyaan. Waa hore, waa hore. Wuxuu leeyahay hortii dhirta un ayaa la bacrimin jiray, laakiin hadda matarkii ayaa la bacriminaya. Waana sidaas. Caalamka qabiilaa naga reebay ilaa iyo caqligeenna uu xataa gelaynin wixii caadiga ah, macquulka ah. Marka lanoo sheego, maya, macquul maaha, qofkaas waa waalan yahay, qofkaas sidaan weeyaan, qofkaas sidaan. War caalamka iga jirtaa. Waa ila fahamteen, soo maaha? Alle subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu siiyey maskax, caqli. Qof alle qofkii ka shaqaysiiyana khayray dunya ayuu helayaa biidni illahi tacaala, haddii Ilahay uu ateecan, waalaakhirati aakhirana uu helayaa. Callama alinsaana maa lam yaclam, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waa sida wajacala lakum asamca, yani Ilaahay subxana wa tacala halkaasoo idinka soo saaray hooyooyinkiina caloosha idinka soo saaray, idinka waxba garanayn. Laakiin maxaa dhacay? Yani shalay wax ma aadan garanayn, laakiin maanta waad garanaysaa. Waa sida socodkii, hadalkii, xisaabtii, kan kan ku dar iyo wixii lamidka ah. Allah idin barakay. Intaasaan kusoo koobayaa. Jahliga aan ka baxno, wax aan baranno, si adduunka at least yacnihi shucuubta ku nool aan ula mid noqon karno. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.